Ugu dambeynna, xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalantay ee gudaha waddanka Yemen ayaa la sheegayaa in ay horumar ka sameeyeen dagaalada ka socda magaalada Cadan. Wararka ka imaanaya magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa sheegaya in dagaalo xoogan uu ka socdo magaaladaasi, iyadoo taangiyada ay leeyihiin mucaaradka Xuutiyiinta ay gudaha u galeen magaalada Cadan. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga Xuutiyiinta oo taageera ka helaya maleeshiyaadka daacadda u ah madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa la sheegayaa inay horumar ka sameeyeen dagaalada ka socda magaalooyinka Cadan iyo Sanca. Inkastoo weeraro cirka ee isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga uu socdo, haddana weli ma muuqato in wax isbedela uu ku yimid dagaalada ay wadaan Xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa sheegay in dagaalo culus ay ka socdaan magaalada Cadan, ayna xoogaga Xuutiyiinta doonayaan inay la wareegaan magaaladaasi. Waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare aada u badan oo ka dhashay dagaalada Sanca ka socda, waxaana lagu soo waramaya in wadooyinka ay daadsan yihiin meedad badan. Dagaalyahanada labada dhinac ayaa daaraha saaran, islamarkaana isticmaalaya qoryaha shiishka dheer ee meelaha fog wax ka toogta.